Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad 2024, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku la wadaagaya dhammaan bulshada reer Somaliland in howlihii diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada berri inoo dhici doonta biidni illaah ay meel fiican marayaan, in dhammaan shaqaalihii iyo agabkii iyo ciidamadii amniguba ay maanta ku sii socdaan oo ay ka goobihii ay ka howlgelayaan ay insha Allah ku nagaan doonaan maanta. Waxaan kaloo wargelinaynaa go-aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo guddida guud ee amniga, go-aankaas oo ah go-aanka hakinta dhaqdhaqaaqa gaadiidka maalinta codbixinta ee November 13-keeda 2024. Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo tix raacaya qodobka 17aad fikradiisa 16aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, oo awood u siinaya komishanka ka go-aan gaadhista iyo maamulidda howlaha doorashada ee laga maarmaanka u ah habsami u socodka doorashooyinka, wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somaliland in maalinta codbixinta ee taariikhdeedu ay tahay berri oo 13-ka November 2024 ah, laga bilaabo 12-ka habeennimo oo caawa ilaa 12-ka habeennimo ee habeen dambe la hakiyey dhammaan isku socodka gaadiidka, marka laga reebo gaadiidka haysta taarikada wadamarista ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu farayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in uu u hoggaansamo go-aanka, islamarkaana ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyada muddada codbixinta. Ciidamada fiiro gaara, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay hubiyaan fulinta go-aanka. Allah mahadleh.